Ama SSC lagu sheego. Marka qof halkan joogo waxba kama duubi karo, meel la haysto weeye meeshan.
Inaadan ma haysatee u kaadi wakaa maabku. Arbogays waa Sanaag. Soo ma arkaysaan? Maxaa khaldan?
Waa caadi haddii Sanaagii Soolba noqoto waa isku mid, laakiin
Inaad mid kale Somaliland, war Somaliland Dhulbahanta kama baqo. Inaa waxa ku hadashana waa khalad. Somaliland ma ogola. War Somaliland Dhulbahanta kama baqo.
Inaadeer maya, iyagaan active ahayn, cid haysata ma jirto, iyagaan active.
Dhalinyarada hadda lagu xidhxidhay waxay ii kaadin adeer. Dhalinyarada lagu xidhxidhay iminka Ceergaabo waxay tageen xadkoodii bay iyagu meeshii degaan bay tageen, xaafadahooda tageen oo calanka Khaatumo geeyeen oo mataqaana ka banaanbaxayeen. Saasaa loo xidhay. Eeg, xad way ka baxeen, xaafadeeni way ka tageen.
Mission bay iska ahayd.
Dadka Dhulbahantuhu Somalilandna kama baqo, Calina kama baqee. Ee niga waxa inaad ku hadasho waa laga qurux badan yahay duulan inaadan.
War saaxiibow, anigu runtaan ka hadlay, laakiin sidan haddii lagugu sheegay maaragtay waa
Somaliland ma ogolaan. War Somaliland yaa ka baqa?
Anaa kuu sheegaye dadkaan active ahayn.
toos. Waa iyadoo Laascaanood say u haysatay, anaa se walaal yaa mahal mar Laascaanood say u haysatay, qof calan la dhex maraya meel laga ogolaa?
War Ceergaaba lala dhex maraa, maxaa ka qaldan qofka yara xanuunsan? Muxuu ahaa qofka yara dhimarka ah? Ceergaaba sotama habeendhowta lagu dabaaldegayey. Qalbi saafi muud ka soo bax. Meesha lagu dabaaldegayay meesaan Ceergaaba ahayn.
Ceergaabay ahayd oo ranjigii baa ku yaala.
Wuxuu ku sheekeynayaa, eeg qofkan yara miskiinka ah, muxuu ahaa?
Maya, Ceergaabo kaba tagba, eeg fiiri, iska badaa Ceergaabo oo meel wada degan yahay. Magaalada la meesha la yiraahdo ilaa Dib Qarax, ilaa Jiidali, ilaa Ardaa, intaasoo dhan calanka Khaatumaa guryaha dhan ugu wada sharaxan.
Ma laba Ceergaabaa jooga? War dee naga tag, reerkaaga fuul adeer. Qofkan yar muxuu ahaa? War qofkan Ceergaabo ma jooga, Benewaas wey, waa iidoorkii baan sir malaha magacyadu iska soo qadqaadanaya. Ku soco in adeer.
Inaad Ceergaabo la isumaba gudbaba, wax maamul la yiraahdo toos uga wada shaqeeyaana maba jiro sida runta ah. Meelo aan maamulku si fiican u gaadhin baaba jira. Somaliland laftarkeedu xataa Ceergaabo si fiican ugama shaqo geli jirin weli, iyadoo xataa xuduud sanaa ka hadlaysa. Miyaad aragta? Miyaad weligaa aragta? Because istiraatijiyad maaha, waa dhul.
Inaad waaba habeen dhawata waa tii laga dabaaldegayeyba, soo tii laga dabaaldegayay calanka Khaatumo lagu dhex watay Ceergaabo. Ma laba Ceergaabaa jira? Maxaa khaldan?
Way kala go-an tahay Ceergaabo waa
Wuxuu Ceergaabaa jooga adeer, ma joogtid Ceergaabo, reerkana ma tihid, reerkaaga fuul marka halkaa soo qabsanaysid. Fiiri, habar walba waxay rabtaa inaad tiro Dhulbahantaan ahay. Adeer, Dhulbahante ma tihidiin, reerkaa tihiin fuula oo xineeyayaasha oo afkiina ku hadla. Anuu afkaygaan ku hadlaa, anuu Dhulbahantaaba.
Xoog baa lagala hadlayo. Mid baan kuu sheegay.
Anuu reeraan Dhulbahanta ahayn kuma hadla afkooda, mana sheegto.
Shalay toole waa dad baa barnaamijka duwan. Nin baa wuxuu soo koray qolka caqliga ku xiray, iyadoo nin xoor la hadlay looga hadlaya ku doodaya oo leeyahay jamaahiir waxa la yidhahdaa ma jirto, dhalinyaro iskuulkii ka saaqiday, maxaan ku idhahdaayey, wuuna soo xidhay, private buu galay si aan loo baadhay. Wuxuu kuleeyahay mataqaanaa iyo kuwa boodhka ismarmariya.
Waa
Markuu intaa dhahay bay tuureen.
Waa idoor dee. Idoorka markay jabaahiirta maqlaan qalbadaa bash tiraahda, iyo markay gala dagaalka maqlaan Garaad Jaac Garaad Cali way isku xaaraan.
Duriyadda ay maayarku idhaasanti maara maamulkaad lahayd, dabadeedna haddaad doonto maayar baad sheegaysaa madaxweyne.
Adigaa maamulka Somaliland anigu miyaan kula samaystay?
Maamulka iska lahaa.
Waxaad rabtaa
Haa, taa horta dadku waa inay fahmaan.
Ceergaaba haddaa rabto magaca ka bedeli kartaa, ileen adigaa maamulkiibaa jooga, soo maaha? Isaaq iyagaa maayarka samaystay, iyagaa Musabixi doortay, iyagaa calanka samaystay, iyagaa Hargeysa doortay. Ma eeg, waxaba iyagaa isla leh. 18 May iyagaa leh. Eeg, 18 May ma iyagaa iska leh, iyagaa la baxay calankan iyo maradan iyagaa samaystay.
Maabkii weynaa inoogu soo celi maabkii.
Hargeysana caasimadda u tahay.
Maabkii maabkii weynaa ku soo celi arkow, maabkii ku soo celi weynaa.
Inaad waxay ii Maxaan ku soo celiyaa?
Maabkii weynaa inoogu soo celi. Taasaa ummadda waa qalbada meel sagaal qolu saaran yahay baa arkay kus lama ogeyn dhulkan oo dhan.
Dhulbahanta dhulkaasoo dhan buu degaa.
Wake up, Dhulbahanta, wake up, wake up, wake up.
Waa aragtaa xeebtaasuu ka degaa. Dhulka Sanaag bay lagaa deganeen adeer. Dadka kale maba deganaba. Ku soco. Qalbi saafi may maqashaa? Sanaag waa deegaan dhaleeya Axmed, ku soco. Aniga laftarka markaa maabka arko waa yaaba. May maqlaysaa in adeer? Muud ka soo bax.
Adeero.
Ha.
Waxa buuqa yar baan ku dhex jiraa ciyaalka saasaan u gelgelaya muudka. Waxa weeyaan Ceergaabo. Weliba dadkii exactly yaqaanay, anigu weli ma tegin, laakiin dadkii la yaqaanay baa la rabaa inay nooga sheekeeyaan magaalooyinkii qaabkay yihiin, ay u dhisan yihiin. Ka dhaweyto qol yiri Warsangeli lahaa oo ku jiray baan joogayo.
Iidoorka waxay ka degaan inaad xeebtaasay ka degaan, maydhkaa iyo halkaas bay degaan.
Magaalooyinka Maydhkaas weeyaan.
Alla iidoor Sanaag bay sheegtaan, haddana fiir meelay ka degaan.
Koore ka degaan. Idorow, Sanaag baa degnaa. Sanaagta degta waa tee? Laba Sanaag baa jira. Sanaag wataase.
Waa sug, waa Baran, waa Kulaal kale Qardho anood Erigaaba.
Ya. Maya, inaad meeshaan Ceergaa maxaa la Sanaag la yidhaahdo, Naaleeye Axmed baa degan. Ceergaaba xitaa Naaleeye Axmed baa degan. Dibqarax iyo Masagan iyo tuulooyin ku hareeraysan oo dhan. Magaalada laftirkeeda Ceergaabo magaalooyinka xukunta ee hoos yimaada ma aragti ilan degmo maxay ku tahay? Naaleeye Axmed baa degan. Deegaanka Naaleeye Axmed baaba degan. Hadda magaalada Ceel Afweyn la yidhaahdo maxay degmo ku noqotay? Waxay degmo ku noqotay tuulooyinka hoos yimaada. Xitaa tuulooyinka Ceel Afweyn hoos yimaada Dhulbahantaa degan xitaa, soo ma ogid inaada? Saa ma la socotaa? Ah, inaadan marka inaadan fiiri Dhulbahanta cilada haysata.
Tuulooyinkee? Tuulooyinkaas maba garanaya, waa tuulooyinkee hoos yimaadaa?
Dee tuulooyin badan baa hoos yimaada. Ceel Afweyn Google ku qor, adaa arkaya.
Ma Kulaal iyo waa markaa Gol Barwaaqo iyo dhulkan aan kuu tirinaya miyaa?
Deegaamadaas oo dhan haa, tuulooyinka Ceel Afweyn hoos yimaado dhan Ceel Afweyn baa laga xukumaa. Macnaheedu waxa weeye degmada Ceel Afweyn haddaad tuulooyin badan ku leedahay waad sheegan kartaa. Ila maxay degmo ku noqotay? Tuulooyin bay ku noqotay, soo maaha? Hadda magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, Ceergaabo maxay degmo ku noqotay? Waxay degmo ku noqotay waa deegaamada Dhulbahanta degan yahay oo dhan weeye, tuulooyinka Dhulbahanta oo dhan weeye. Waa Dibqarax iyo Masagan iyo Kulaal iyo deegaamadaas oo dhan baa Ceergaabo hoos imaanaya.
Kaanu doonana diidayna, waa kaa qofkii iscadeeye. Khaatumadan aad sheegayso annagaa u diidi karna, waa kaa iscadeeye.
Ah, ina idoorta hadda waa caddaatay. Hooyada iyo idoorka tahayba was dhilaa ku dhashay. Magacaaga soo qaado, reerkaaga fuul. Idoorka waa noocaas dee, waa qarmuun, laakiin waa la dareemaa markay hadlayaan baa la dareemaa, ma qarin karaan.
Isqari kari waayo wallahi billaah.
Ma isqarin kara, wakaaday xaar buu ka wareega xaar. Midda kale dhul ma laha. Idoor wuxuu ka degaa Sanaag oo dhan, xeebtaas aad arkaysaa, halkaas
Horgaladii ama waa horgaladii horgal ama waa horgaladii Naalaye Axmed.
Soomaali Maxamed may maqashaan? Idoor Sanaag buu sheegtaa, wuxuuna ka degaa Aad arkaysaan Ceergaabada duleedka korkaa sare xeebtaasay degaanba.
War arko, waa arko.
Sanaag ba wuxuu ku leeyahay xeebtaa iyo waddadaa yara dheer bay ku leeyihin. Inaar soo dhawo, holac kiciyo.
Waryaa.
Soo dhawo walla, idoor qalbadaa jabtay, ku soco.
Maxaa saaxib?
Waa fiicannahay. Idoor dhulku ka dega sooma arkisid Sanaag ya?
War waa arka, waa arka.
Inaarba dhul bay ku leeyihiin.
Waxay degaan.
Bal ninka halkaa ka degay u sheegan karaa, ilaah baa kugu dhaarshay ya.
War waxay degaan mataqaana. War buurahay degaan, buuraha, buuraha buuraha galbeedka gobolka Sanaag.
Buuraha Xeebahay degan yihiin, dhul xitaa ma laha.
Gubanka, gubanka, gubanka. Buuraha gubanka maarta.
Dee dhulba ma laha. Inaad nimanka dhulba ma laha.
Ah.
Bal fiiri ninka Kulaal degan.
Dhul Dhul
Koonfurta Sanaag inagaa degna, bartamaha Sanaagna inagaa degan, waad arkaysaa. Fiiri bartamaha Sanaag Dhulbahanta.
Ayib.
Ha, Kulaal iyo waa bartamaha Sanaag weeye, soo ma ogid? Ku soco.
Fiqiga iyo waxaas oo dhan.
Haa.
Ya.
Fiqi iyo Dibqarax iyo Masagan iyo Dhulbahanta degan. Wallahi Naleeye Axmed waa niman laandheera ah. Dhulkan Naleeye Axmed baa iskale Sanaag, dadkan kale
War War degmada Ceerigaabo.
Haa.
Degmada Ceerigaabo maarta.
Dadka kale marti bay ku yihiin aadan. Anigu markaa maabka arkay baan yaqiinsaday. Awal waxaa laiga dhadhacsiin jiray, lagu oran jiray Sanaag Dhulbahanta ma dego. Ku soco.
War wuu degaa, wuu degaa. Meeshan iyo Ceerigaabo la yiraahdo.
Indhaheena macallin noo ah, ku soco.
War Ceerigaabo, Ceerigaabo meesha la yiraahdo, degmada Ceerigaabo Naalayaxan baa iskale dhulka hoos yimaada.
Haa.
Degmada un baa la wada degaa.
Ceergaabo xitaa Naaleeye Axmed baa iskale, waa deegaan Naaleeye Axmed.
Ya.
Waayo tuulooyinka xukunta oo dhan Naaleeye Axmed Magaalooyinka xukunta oo dhan Dhulbahanta degmo waa magaalo Naaleeye Axmed.
Koonfurta iyo bariga ayaa ka degan, soo ma aragtid koonfurta? Dibqarax iyo Ardaa iyo koonfurta barigana waa Jiidliya.
Ya.
Ah, dhulka waa
Ku soco.
Intaa dhan
Fiir ma
inta yare buurahaas waa laga saarayaa, buuraha laga hadhi maayo.
Qofka yar aan fara ka xiray, qofka yar iyo doorka. Ku soco. Maxaa tiri inaad ku soco inaad maya inaad waa caddahay cidda degta Sanaag, cidda Sanaag iskalena way caddahay, maabkaasa caddeynaya, uma baahna qof loo sharxaya iyo qof la qancinaya ma jirto.
Waryaa.
Indhihiina macalin idin ah, ha, indhihiina macalin idin ah.
Waryaa saaxib. Adigu Dhulbaantee tahay, Dhulbaantee tahay, Dhulbaantee tahay adigu?
Anigu niyo Dhulbahantaa haw degan baan ahay, Ma kala taqaanaa Dhulbahanta?
Ah. War waa kala yaqaanaa, waa haya barkad baa.
Haa, Barkad baan ahay anigu. Bayaal baan degaa iyo Werwid iyo Bayaal iyo Horifadhi iyo Balle Cad baan degaa, ma garat?
Halkaas ka arkay. Taasaan kugu gartay saaxib, magacaas arkay, magaca Baniya.
Haa, ku soco. Haa, ku soco. Horifadhina waa degnaa, ku soco.
Fadhiyo gobolka Caynba.
Ku soc inaad dhulka
Horta curub salaam.
Ya.
Ka degayaa, ka degayaa, ku salaamaysaa.
Inaad soo dhowow, haye, salaam. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego dhulka Sanaag wakaasa. Sanaaga dad maqashaan, Dhulbahantaa ku laandheeray, waa deegaan Dhulbahanta weeye. Qabaa'ilada kale kor bay ka degaan, buurahaasay degaan iyo dhulka bartamaha koonfurta Sanaag iyo bartamahaba Dhulbahantaa degan. Sanaag waa deegaan Dhulbahanta weeye. Maabkii wakaasa waa aragtaan. Anagu Sool iyo Sanaag baa degannahay iyo gobolka Cayn. Gobolka Caynna waa qeyb ka mida Togdheer. Togdheer baa waxay tahay laba qaybood, ma garateen? Qaybta ugu ballaaran annagaa degan. Eeg, magaalada labaad ee ugu dadka badan ama ugu populationka badan Dhulbahanta oo Isaaqo, soo kuwan baadi halkan ka degan Maydh iyo Xays Xiis, soo kuwan degan xeebtayba degan yihiin, soo kuwan degan Sanaag inta ka degaan eeg, Ilaah baa kugu dhaarshay, koonay ka degan yihiin. Bartamaha iyo koonfurta Sanaag anaa degaan oo Dhulbahanta. Dhulka ugu badan Sanaag anaa degan. Wataasaa maabkaasaa kuu cadaynaya. Gaadhiga Laasacaanood ka soo baxa Kulaal buu soo marayaa ilaa Fiqi ilaa Ceergaabo intuu ka geliyo carro Dhulbahantuu maraya. Dhulka Sanaag ugu badan anaa degan. Ceergaabo markaad joogtana waxa weeyaan buurihii baa kuu dhow. Jiidaali baa xitaa degaa oo halka aan ka muuqan. Jiidaali xitaa anaa degan ilaa Sasurad, xitaa dhinacaas sare waan degaa anigu. Ka waran koonfurta laga soo bilaabo bartamaha ilaa Ceergaabo ilaa Jiidaali baa degaa oo xeeb ah. Ka waran adiguna waxaad degtaa xeebaha degtaa iyo buuraha. Fiiri halkaasaa ka degantaa Sanaag. Markaasaa Sanaag sheeganaysa adoo idoora inuu gubeed iyo gubeed dhalay baa tahay oo indha adag. Warni idoorku way ka dhilooy, naag dhilaa baad moodaa idoorku, wax ka indha adag weligay ma arag. Sanaag baan degaa. Sanaag ma taasa? Sanaag ma intaasaa u taqaana? Ma xeebtaasaa Sanaaga? Ma fiiri, ma labada kilomitiraad Sanaag ka degtaad ku sheeganaysaa ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay? Naaleeye Axmed baa idinka dhul badan. Bal fiiri Naaleeye Axmed, Laasacaanood buu intuu gaari ka soo raaco ilaa Ceergaabu tegaya. Ceergaabu wixii ka dambeeya waa buuro iyo bad. Ma buuraha iyo baddaas baa sheeganaysaa? Waaya ila dhulkii anaa degane. Dhulkii mee Sanaag mee anaa degan dee. Bartamahana anaa degan oo ku laandheereeya, koonfurtana anaa degan. Sanaag dhulka inta ugu badan anaa degan. Ha, dhul baa laga hadlaya, dhul baa laga hadlaa. Dhul haddii laga hadlayo, dhulka ugu badan anaa Sanaag ka degan. Waryaa, wakaa maabkii Ilaahay baa dhulka i siiyey. Laasacaanood iyo inta isku jirto Ceergaabo eega, cid itaraxdaa ma jirto. Ha, dhulka ugu badan maxaa la yihahdaa Sanaag anaa degan, Soolna anaa degan, anoo Dhulbahanta ah. Waryaa, adiguna iidoor oo dhan oo Daarood la siman, Dhulbahantaa idinka dhul badan. Haaf Tog Dheeraad degtaan waryaa. Burco